Somaliland iyo siyaasiyiinta qaarkood oo ay ku salowgsan yihiin shaqada wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland ayaa Dr Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibaddu, isagoo la hadlaya barnaamijka Hal Adayg ee telefishinka Horn Cable, waxa uu difaacay habka wasaaraddiisu ay shaqada u wado.
Annaka waxaan ka rabaa dadaal, laakiin dadaalkayagu wuxuu midho dhalinayaa marba xaaladda guduhu siday tahay iyo xaaladda caalamka marba siduu yahay. Annaga istaraatiijiyadeedu waxa weeye horta inaynu waxeena diyaarsanayno, qoranno qadiyaddeena, dabeedna in layna maqlo, laynala arko. Anaga dadaalkaygu kaa weeye, taa waanu wadnaa annagu dabcan kamaanaan seexanin. Waa laga yaaba dadku waxay doonayeen maalin walba inaad soo hortaagto telefishinka oo aad tidhaahdo halkaas baan tego, hebel baan arko, waxaas baan isnidhiyo. Anagu runtii taasi inoo midho dhalayso ma aaminsanin. Weliba imika waxaabay dee soo baxay oo aan markii hore jiri jirin dowlad aan shaqo lahayn inay raadkeena gurtay baabiisa mooyaane. Marka ma wanaagsana inaanu meel walba soo taagno, mar walba meel soo taagno, nahno waxaas baanu isnidhi. Dee lagama yaabo, way yartay inta jeer aad ka maqasho wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya halkaasuu tego, waxaasuu yidhi, waxaasuu la kulmay. Inta badan waa quiet diplomacy maarata. Markaanu taas baanu aaminsanahay.
Wasiir Sacad laftiisu waxa uu saluugsan yahay gaabis ka muuqda baarlamanka Somaliland oo in dhoweydba dhaliilsanaa wasaaradda uu madaxda ka yahay. Waxaana wasiir Sacad uu sheegay in baarlamanka laftoodu ay u muuqdaan inaanay waajibkoodii gudanin. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, waxaa Dr Sacad uu sheegay in mudanayaasha baarlamanka ee muddada dheer fadhiyey kuraasta ay ka mid tahay arrimaha dhaawaca ku ah shaqada wasaaradda amuuraha dibadda, maadaama inta badanba dunidu ay ka gowsadaygaan marka laga hadlayo arrimaha dimuqraadiyadda.
Shicibkii iyo baarlamankaba waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay laftigooda wax badan baa ku xidhan kaalintooda inay ka soo baxaan. Tusaalehaan xagga siyaasadda waxaynu iibinaa inuu dunida la hortagnaa waxa weeye waa dimuqraadiyad iyo nabad. Labada shay ugu waaweyn waa dimuqraadiyad iyo nabad weeye. Ka soko dee sharciyan xaqayna noo leenahay inaynu mataqaana gooni isu taagno marka loo eego dee sidaynu isugu darsanay. Dimuqraadiyaddu waxa weeye micnaheedu in doorashadu ay dhacdo xilligeeda. Imika waxa laynooga baahan yahay wax badan ka taraysa, maxaan idhahdaa, ictiraafkeena inay doorashada 2019-ka inoo dhacdo. Imika markay tiro baarlamanka 12 sanadood buu joogay, dee dimuqraadiyaddii aad iibinaysay waxbay dee u dhimaysaa. Waayo dimuqraadiyaddu waxa weeye muddadii lagu doortay, lagu siiyey mandate-ka un inaad joogto, dabeedna doorasho dee inay dhacdo. Marka waxyaabaha baarlamanku uu qaban karo naga saacidi karaa waxa weeye horta doorashada in la qabto. Waxaa kaloo inaga saacidi karaa in shaqaaqooyinka ka taagan gudaha iyada laftigeeda doorka ay ku lahayn ka ciyaareen nabadda aynu iibinayno, iyada laftigeeda ay dee qeybtoodii ay ka qaataan ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay baarlamaanada caalamka inay la xidhiidhaan, oo annagu wasaaraddaanu nahay dan wasaaradaha arrimaha dibadda ee caalamka aanu ka howlgallo, iyaguna baarlamaanada caalamka inay ka howlgalaan. Marka labadeennaba shaqa inoo taalla. Annagu taayadii waanu dadaalna, waanu qabanaynaa, dee iyagana waxa looga baahan dadaalkooda inay kala yimaadaan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.